Cabdirasaaq Xuseen Obsiye oo ah guddoomiye ku-xigeenkii hore ee ururkii Mideeye oo maanta telefishinka Sahan TV waraysi gaara siinayey ayaa xukuumadda Somaliland u soo jeediyey in dhaqaalihii la gelin jiray gobolada Sool iyo Buuhoodle wax lagaga qabto baahiyaha gobolada Saraar iyo sidoo kale degmada Qorilugud. Waxaanu sheegay inay deegaanadaasi ka aradan yihiin dhanka arrimaha bulshada, islamarkaana loo baahan yahay in wakhtigani loo leexiyo dhaqaalihii xukuumadda Somaliland ay gelin jirtay goboladaasi Sool iyo sidoo kale Buuhoodle. Siyaasi Cabdirasaaq Obsiye waxa uu cabasho ka muujiyey saabiqaybsiga xukuumadda ee heer gobol oo uu sheegay deegaanka uu ka soo jeeda inaanay jirin wax xilala oo ay ka hayaan maamulka gobolka Togdheer, waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Waayo, beelaha Somaliland oo dhan baan mas-uuliyad usoo qabtay, xilliyada qaarna lay dhaariyey, laakiin way ka fursan weyday. Beesha la yidhaahdo reer Burco ah, beesha saddexaad ee ugu weyn magaalada ah, beesha Maxamed Sheekh Isxaaq la yidhaahdo, dowladdu inaanay ogan yihiin kala war uma hayo. Dowladnimadan gobolka ee heer gobole matalaadda ah waa laga dhameeyey dhammaan. Cabashaduna haddaan laga hadal xilligeeda qarax bay keentaa. Beeshaas waa beel ballaadhan oo beesha saddexaad ugu weyn magaaladan. Isu duwan ma leh, taliyo saldhig ma leh, taliyo qeybeed ma leh, barasaab ma leh, allaahuma salli calaa Maxamed, xogoyayaasha waxba kuma leh. Dee anugu garan maayo beelaha qaar inay beelaha qaar ka mas-uuliyiin oo dowladdu dee soo aragto. Markaa baraarujinaan dowladda rabo bal inaan kusoo jeediyo inay sidan dee ugu tala gashay iyo inaanay haddee beelaha qaar ba dee loogu celcelinaya, aad moodaa xuquuq gooniya inay leeyihin, qaarna waa la ilaaweyba. Marka way ka fursan weyday. Magaaladan gobolkan dhan saddex gobol bay degtaa: Saaxil, Saraar ama Sool iyo haddee beedankeeda leeyahay Togdheer, marka laga reebo kilka shanaad. Inta midna matalaad kuma leh. Cidda gabtayna anigu waxaan u qabaa madaxdoodu inay gabeen 100%. Wax ka hadlaya ma arag, wax hoos u eegaya ma arag. Cabashadooduna waa badan tahay. Dalkana waxaa loo baahan yahay madaxweyne inuu matalaad wada helo oo si cadaalada dee xilalka loogu qaybiyo. Burco saami qaybsi bay ahaan jirtay, waa laga dhameeyey. Si alla si loogu talagalay anigu ma garanayo. Isduwo kasta sidii loo soo bedelayay baa laga dhameeyey. Taliyo saldhig, taliyo qaybeed, waxaba cid alla cid u hadashaana ma jirto. Suldaankaygana waxaan soo jeedinaya, horta suldaanka wuxuu noqday suldaanka shanta Soomaaliyeed buu noqday, suldaan reer wuu dhaafa soomada. Dee hadday ka fursanaydo, anigaa maanta suldaan u noqonaya, tan anigaa suldaan u noqonaya. Haddaan siyaasi u ahaa, suldaan baan u noqonaya imika haddaan sidan wax laga bedelin. Aad baan ugu mahadnaqayaa dowladdu qaramayntan ay ciidamada qaramaynayso. Waxaa loo baahan yahay ciidan qaran oo adag in la dhiso. Waxaan kaloo soo jeedinayaa, Sool bari mar hadday iyadu inaga tagtay, maantana gacmahayna ku maqantay, si iyada lafteedu ay qaranka himilo ugu qaado, dhaqaalihii ku bixi jiray gobolada bari waa in lagu bixiyaa, xaruntii waa in loo soo raraa. Anigu waxaan ku talinaya Laascaanood dhaqaalihii iyo miisaaniyaddii geli jirtay waa in Caynabo lagu bixiyaa, waa in Caynabi dhisantaa, waa inay magaalo noqotaa, waa in dadka Laascaanood jooga adeegii Caynabo usoo doontaa. Buuhoodle dhaqaalihii lagu bixin jiray iyo gobolnimadiina waa in loo soo raraa meesha la yidhaahdo Qorilugud. Waa in isuduwayaashii la wada magacaabaa oo ay fadhiistaan. Haddii badanka Qorilugud, barasaabku waa inuu halkaa fadhiistaa, maayarku waa inuu fadhiistaa. Dakhligii loogu talagalay gobolkii loo jiray Buuhoodle waa in Qorilugud heshaa. Halkaa deedna dadka Buuhoodle jooga waa in adeega usoo doontaan. Tigaadiyada hilaacdaa la yidhi, dowladnimada wax laysla barya ma aha. Marka dowladdu ay dhulkay joogtay si waan uga muuqato ayaa ka kalena usoo hiloobaya. Haddii aanay halkaa ka muuqan, ka kale usoo hiloon maayo. Gobolkii Sool xaruntiisii waa in laga dhigaa Caynaba, dhaqaalihii iyo bajetka heli jirtayna la geliyaa. Ciidamadii madaxweyne guryaha loogu ballan qaadayna waa in Caynaba looga dhisaa si Caynaba u ballaadhato. Tigaadiyada ay laacdo marka Caynabo oo dhisantay ay Laascaanood aragtay, adeegii halkaa usoo doonato, iyadaa marka dambe haddii beedankeeda le iyaduna imanaysa. Waxay ku soo ilowda haddii kuwii xigay aanay haddii beedankeeda le dhaqaali helin. Waa inaynu joojinaa bajetka dadka inaga maqan aynu ku bixinayno oo ku bixinaa kuwa inala jooga. Kuwa kula jooga markaad hayso ayaa ka kalena kuusoo iloobaya imanaya. Barasaabka loo magacaabay Sool waa inuu Caynabo fadhiistaa, sida aniga ila muuqato. Waa tala ahaan madaxweyne, waa soo jeedin. Caynaba ha la dhiso, Soolna ha la dhiso, maxay ahayd, Qorlugudna ha la dhiso, dhaqaalahana ha la geliyo. Xaq bay u leeyihin, waayo gobol ahaan bay ka tirsan yihin, gobol ahaan bay wadaagaan. Degmada Buuhoodle, degmada Qorlugud waa laba degmo oo labaduba Buuhoodle ahaa. Xarunta kolba mid baa loo raraa, ta joogtaa loo baahanyay in haddii badankeeda la geliyo.
Cabdiraxmaan Trike.
Telefishinka Sahan, magaalada Burco.